بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، Cashirkaani waa cashirkii sagaalaad kitaabkeenii Xisnulmuslim min adkaari alkitaabi wassunna. Cashirka waxaan ka bilaabeynaa ciwaanka 26aad, ducaau salaati alistikhaara. Ducaau salaati alistikhaara ayaan ka bilaabeynaa. Ducaau salaati alistikhaarati, khayr dalbidda salaadeeda ducada lagu akriyo. Salaatu alistikhaara waa khayr dalbid wey. Alistikhaara waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo aad ka dalabtood weydiisato khayr. Salaadana ruuxu markuu doonayo arrin arrimihiisa adduunyada ka mid ah, waxaa wanaagsan inuu sameeyo istikhaara, salaad la yidhaahdo laba ragcadood oo uu akhrin doono ducada soo socoto, Ilaahay uu ku weydiisanayo arrinka, hadduu khayr yahana in Ilaahay uu fududeeyo, hadduusan khayr uga jirinna in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka leexiyo oo wixii khayrka lahaa uu siiyo. Hadduu ruuxu doonayo safar inuu safro, hadduu doonayo inuu guursado, hadduu doonayo inuu gaari iibsado, hadduu doonayo guri inuu dhisto, hadduu doonayo beec iyo suuq iyo ganacsi inuu bilaabo, arrimaha adduunyada, hadduu doonayo inuu waddan ka guuro waddan kale u guuro, waxaa wanaagsan inuu sameeyo salaatul istikhaara. Qaabka ducadeeduna qaabkan bay noqonaysaa soo socda. Qaala Jaabir ibnu Cabdillaah, saxaabigaa wuxuu yidhi radia allahu canhuma, isaga aabihii ba Allah ka raali noqdo. Jaabir wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahaa rasuulullahi, Allah rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, yucallimunaa midna bara buu ahaa alistikhaarata, khayr dalbidda, fil umuuri, arrimaha dhexdooda aanu khayr dalabno, kullihaa dhammaanteed. Nebigu wuxuuna beri jiray istikhaarada arrimaheena oo dhan, kamaa sida yucallimunaa uu noo baro assuurata, suurad oo min alqur'aani, qur-aanka ka mid ah. Suurad qur-aanka ka mida siduu nebiga noo baro ayuu istikhaaradan ay noo bari jiray, bimacnaa aada buu ugu dadaali jiray weyaan. Yaquulu wuxuu oran jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam: idaa goortii hama uu go-aansado axadukum midkiin bilamri arrin, arrin markuu go-aansado, falyarkac ha tukado rakcatayni, laba ragcadood, labadaa ragcadood oo min gayri alfariidati aanan waajib ahayn, farad aanan ahayn. Idaa hama axadukum bilamri, wali midkiin hadduu go-aansado arrin, arrinkaasi marka waa arrin adduunya laga hadlaya, ma ahan arrin aakhira, maahan aakhira wixii ku saabsan salaatul istikhaara looma tukado. Waan soomayaa, sadaqaan la baxaya, zakaan bixinaya, waan tukanayaa, sidaa daraaddeed istikhaaraan samaynaya. May, wixii aakhira ku saabsan iyaga istikhaara lama sameeyo, waa wixii adduunyada iyo arrimaha adduunyada. Falyarkac ha tukado rakcatayni, laba ragcadood oo min gayri alfariidati aanan waajib ahayn. Bimacnaa salaatu listikhaara waa laba ragcadood aan waajib ahayn. Uma kadib liyaqul ha yiraahdo qofkii, ducadan buu ku ducaysan. Ducadan marka xaguu ku akrinaya? Ma markuu salaada ka baxo ayuu ku ducaysanayaa ducadan, mise ataxiyaadka markii uu salliga dhameeyo ayuu ku ducaysan intuusan salaamo naqsanin, mise wuxuu ku ducaysanayaa sujuudda? Intaba culammada way sheegaan. Waxaase wanaagsan qofku markuu sujuudsan yahay inuu ku ducaysto. Aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajid. Addoonku markuu rabbigii ugu dhow yahay waa marka uu sujuudsan yahay. Sidaa daraaddeed ducadan waxaa wanaagsan adoo sujuudsan rabbiga inaad ku barido.
Waxaad kaloo samayn kartaa ataxiyaadka markaad u fadhiisato oo salligii inaad dhamayso, intaadan salaada ka bixin inaad ducadan ku ducaysato, iyadana waad samayn kartaa. Dayib, haddii markaad salaada ka baxda ku ducaysatana iyadana waa kuu banaanta. Uma liyaqul, ha yiraahdo: allaahuma allah, waata ducada marka inta ka bilaaban. Allaahuma allow, inii anigu astakhiiruka, adigan khayrkaa dalbaya, bicilmika, bisababi cilmika, cilmigaaga sababkii baan kaaga khayr dalbaya. Astakhiiruka bimacnaa Ilaahayow waxaan ku weydiisanayaa khayr, khayr baan kaa dalbayaa. Labadan arrin kii ii khayr leh inaad yacni isiisaan ku weydiisanaya. Bicilmika, cilmigaaga sababkiisaana khayrkaaga dalbi, oo adigu waad og tahayo, anigu waxba ma ogi. Wa astaqdiruka, waan kaa karsiin dalbayaa inaad ikarsiiso, biqudratika, bisababi qudratika, awooddaada sababkeeda inaad arrinkan igu karsiisid. Wa astaqdiruka, waan kaa karsiin dalbayaa wey arrinkan inaad ikarsiisid, bimacnaa inaan awoodo inaan sameeyo arrinkan hadduu khayr yahay wey. Biqudratika, awooddaada sababkeedaan kaaga karsiin dalbaya. Wa as'aluka, Ilaahayo waxaan ku weydiisanayaa, min fadlika, dheeraadkaaga, alcadiimi ee weyn. Maxaa yeelay fa innaka adigu taqdiru, waad awoodaa wax walba, walaa aqdiru, aniguse wax ma awoodo. Wa taclamu, waad og tahay Rabbiyow, walaa aclamu, aniguse waxba ma ogi. Ilaah wax walba adigu waad ogtahay, laakiin anigu ma ogi. Wa anta adigu Rabbiyow callaamu lguyuubi, waxyaabaha maqan midka u cilmiga badan baa ta, qaybka midka u ogaanshaha badan baa ta. Allaahuma Allahayow, in kunta haddaad tahay adigu taclamu mid og ana haada alamra, arrinkan, wayusamii wuxuu magacaabayaa xaajatahu, dantiisa. Bimacnaa wuxuu oranayaa halkan markuu marayo arrinkii uu u tukanayay u istikhaaraysanayay buu magacaabaya, oo muxuu odhanayaa? Allaahuma in kunta taclamu ana hada annikaaxa, Ilaahow nikaaxaani hadduu yahay khayrun lii, saas. Allaahuma in kunta taclamu ana hada asafara, sidaasuu odhan. Allaahuma in kunta taclamu ana hada albayca, sidaasuu odhanaya. Bimacnaa wixii uu u istikhaaraysanayay buu magacaabaya. Wayusami xaajatahu, markaad ducaysanaysa ma dhehaysid wayusami xaajatahu, yacni dantii baad magacaabaysaa, wixii aad u istikhaaraysanaysay baad magacaabay. Waxaad leedahay: allaahuma in kunta taclamu, haddaad tahay Allow mid og, ana haada annikaaxa, guurkan, khayrun inuu yahay mid khayr badan, lii aniga ii khayr badan. Hadduu safar yahay safar baad gelin meesha, hadduu beec yahay, hadduu iib yahay, wixii markaa aad u tukanaysa. Hadduu yahay khayrun mid khayr badan, lii aniga iigu khayr badan, fii diinii, diintayda dhexdayda, iyo wa macaashii, noloshayda, iyo wa caaqibati amri, arrinkayga ciribtiisa dambe, arrinkayga ciribtiisa dambe. Aw amase qaala wuxuu odhanayaa caajilihi, ay caajili amri wey, arrinkayga kiisa soo daaha, iyo wa aajilihi, ayb, kiisa soo degdega dhe, caajilihi arrinkayga kiisa soo degdega, iyo wa aajilihi kiisa daaha, labadaba hadduu yahay mid iigu khayr badan, faqdurhu, Ilaahu ii qadar, lii aniga arrinkan ii qadar, Ilaahu guurkan ii qadar, Ilaahu iibkan ii qadar, Ilaahu gurigan ii qadar, Ilaahu safarkan ii qadar, sidaa wey. Wayasirhu, Ilaahu ii fududay arrinkii, lii anigana ii fududay, Ilaahu ii qadaro ii fududay. Uma kadib markaad ii qadarto ii fududayso oo isiiso, baarik barakay, lii aniga fiihi dhexdiisa ii barakay. Wain kunta haddaad tahay Allow taclamu mid og, waaba og tahay, ana haada alamra arrinkaani sharun inuu yahay mid shar badan, lii aniga fii diinii diintayda u shar badan, diintayda dhib u keenay, iyo wa macaashii noloshayda, iyo wa caaqibati amri arrinkayga ciribtiisa dambe hadduu shar u yahay. Aw qaala ama wuxuu odhan caajilihi, amarkayga arrinkayga kiisa soo degdega, iyo wa aajilihi kiisa daahaba hadduu shar u yahay, Fasrifhu, ilaahu leexi shaygii, canii aniga iga leexi, ilaahu shayga iga leexi. Wasrifnii anigana ileexi, canhu isaga iga leexi, isagana leexi, anigana ileexi, nakala leexi. Waqdur, ilaahayu qadar, liye aniga waxaad ii qadartaa, alkhayra khayrkii ii qadar, xaysu meel alla meeshii kaana khayrku uu yahay. Ilaahu khayrku halkuu jiro adigaa garanaye, ilaahu khayrka meeshuu jiro ii qadar, kan shartaana iga leexi, arrinkan sharta hadduu yahay. Huma kadibna ardinii, ilaahu markaad khayrka ii qadarto, ardinii ilaahu raalli iiga dhig bihi isaga, oo khayrkii markaad ii qadarto mid raalli ku noqda oo ku qanca ilaahu iga dhig. Ducadaasuu ku ducaysan, ducada ayuu ku ducaysanayaa. Ayb, ama sujuudda ama taxiyaadka ama markuu salaada ka baxo. Wamaa nadima ma shallaayo oo ma qoomamoodo man ruuxii istikhaara, istikhaaro dalba oo khayr ka dalba alkhaaliqa, allaha khaaliqa ah, allaha khaaliqa qofkii khayr ka dalbaayay ruuxaasi ma qoomamoodo. Oo washaawara la tashta almakhluuqiina, makhluuqa bini aadamka, almu'miniina ee mu'miniinta ah, mu'miniintana la tashta. Oo watathabbata hubsada fii amrihi, arrinkiisana hubsadoon degdegin. Faqad qaala wuxuu yidhi subxaanah, ilaahay subxaanahu watacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi isagoo nebiga la hadlayo: washaawirhum, la tasho saxaabada, fi lamri, arrinka dhexdiisa kala tasho. Fa idaa goortii cazamta aada go'aansato, fatawakal tala saaro, cala allaahi, Allah subxaanahu wa tacaala tala saaro. Marka ruuxa waxaa looga baahan yahay saddex arrimood baa looga baahan yahay arrin adduunyadiisa ku saabsan markuu doonaya inuu sameeyo. Kow, waxaa looga baahan yahay horta inuu sameeyo wada tashi. Tusaale, ganacsi buu doonayaa inuu sameeyo, dadka aqoonta u leh waa inuu kala tashado. Wuxuu doonayaa guur inuu sameeyo, ehelkii iyo qaraabadii iyo dadkiisii inuu la tashado. Guri buu doonayaa inuu iibsado, dadka aqoonta uleh inuu kala tashado. Waa kow. Labo, waa inuu sameeyo tathabut, arrinkii inuu hubsado, uusan degdegin, uu dadaal bixiyo oo uusan degdegin. Waa marka saddexaadna waa inuu sameeyaa istikhaara, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka khayr dalbo arrinkan, hadduu u khayr yahana Ilaahay inuu u fududeeyo, hadduu shar iyo dhibaato adduunyadiisa iyo diintiisa uu ku yahayna in Ilaahay ka leexiyo. Marka hadduu intaasoo arrimood uu sameeyo, waxaa weye khayr buu la kulmaya. Ciwaanka 27aad, adkaaru asabaaxi walmasaawi. Adkaaru sabaaxi, subaxda adkaarta la akriyo, iyo walmasaa'i, galabka. Ayb, adkaartan soo socota marka saddex bay isugu jirtaa. Adkaar la akriyo subaxdii iyo galabtii labadaba ka dhexaysa, iyo adkaar la akriyo subaxda keliya oo aan galab la akrin, subax keliya loogu talagalay, iyo adkaar galabtii keliya la akriyo, galabta loogu talagalay. Saddexdaa mid wey. Adkaarta uu soo wado shiiqu saddexdaasay isugu jirtaa: inay tahay adkaar ku soo aroortay oo nebigu akrin jiray subax iyo galabba, iyo adkaar nebigu subaxdii keliya uu akrin jiray oo subaxdii keliya la akriya, galab lama akriyo, iyo adkaar galabtii keliya la akriyo subaxii la socon. Adkaaru sabaaxi walmasaa xilliga la akrinayo, arrinka labaadan doonayna baraarujin waxa wey goormaa la akriyaa. Sida wanaagsan waxa weeyaan salaada subax ruuxu markuu tukado inuu akriyo adkaartii subax, salaada casir markuu tukadona uu akriyo adkaartii adkaarulmasaa. Haddii marka uu haleeli waayo subaxdii, way u furan tahay ilaa duhurka laga gaarayo inuu adkaartii akhristo. Casirkii hadduu haleeli waayona, ilaa qoraxdu ka dhacayso, ilaa maqribka markii la tukado kadib waa u banaanta. Waxaase wanaagsan subaxda markuu tukado salaada subax ilaa intay qoraxdu ka soo baxayso inuu adkaarta akriyo. Casir markuu tukado ilaa qoraxdu ka dhacayso inuu adkaarta akriyo, adkaarulmasaa. Hadduu haleeli waayo soo maahan, waqtiyadaa kadib oo qoraxda markay soo baxda kadib adkaarta wuu akrisan karaa. Qoraxdu markay dhacdana, maqribka iyo wixii ka dambeeyana wuu akrisan karaa, laakiin labada waqtiga hore ayaa wanaagsan.
Alxamdu lilaahi waxdahu wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacd. Hadalkan ma ahan duco, waxaa iskale musanifka, sheikha kitaabka alifay ayaa intaan meesha ku qoray. Ma ahan xadiid, ma ahan saxaabi wax laga wariyey, ee mualifka kitaabka Xisnulmuslimka qoray ayaa intaan ku bilaabay. Isagaana sheego, wuxuu yidhi waxaan ugu bilaabay xamdalada Ilaahay inaan ammaano, nebigana ku saliyaan ku bilaabay, kadibna Ilaahay aan xuso. Waayo adkaartu waa duco sida soo socota, waa xus. Dee ducada iyo xuskan hore waxaan usoo sheegnay, marka hore waxaa laga bilaabaa ammaanta Ilaahay, kadibna salliga nebiga, kadib baa la ducaystaa oo xuska la bilaabaa. Sidaasaan ugu bilaabay buu leeyahy. Marka wuxuu ku bilaabay alxamdu mahad dhammaanteed lilaahi Allah buu u sugnaaday, waxdahu keligii xaaluu yahay, wasalaatu amaan iyo wasalaamu nabadgelyana calaa man cid korkii ha ahaato, calaa man Nebi Maxamed baa laga wadaa, calaa man cid korkii ha ahaato, laa nabiya wax nebiya bacdahu gadaashiisa uusan ahayn, rasuulkii gadaashiisa nebi uusan ka dambeynin, waa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, salaad iyo salaamna dushiisa ahaato. Marka intaasi waa shiiqa ku bilaabay, xadiid maaha, ducana maaha. Ducada koowaad waa tan: acuudu billahi min ashaytaani arajiim. Markuu salaada ka baxo oo adkaartii salaada uu dhammeeyo aan soo marnay, markuu doonayo adkaaru sabaax ama adkaaru lmasaa, wuxuu ka bilaabaya acuudu billahi min ashaytaani arajiim. Acuudu waxaan magan gelayaa billaahi alle, min ashaytaani shaydaankii baan ka magan gelayaa, alrajiimi ee naxariista Ilaahay laga eriyey. Kadib wuxuu akrinayaa Aayat lkursiy, allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum, oo cashirkii hore aan soo marnon kusoo fasirnay. Ayib, xadiidka marka aayatulkursiga in la akhriyo subaxdii iyo galabkii labadaba waa la akriya. Waxaa wariyey Ubay ibnu Kacab ayaa wariyey. Weliba nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay, sugay, ruuxii subaxdiina akhriya aayatulkursi, galabtiina akhriyaaye, shaydaanka waa laga ilaaliya. Marka ruuxu waa inuu akriyaa subax iyo galabba. Horeyna waxaan usoo marnay inay mashruuc tahay oo nebiga calayhi salaatu wasalaamna faray salaad walba markaan tukano gadaasheeda in la akriyo, fadlina uu kusoo arooray. Ducada labaad uu ku xijinayo bismi illaahi araxmaani araxiim, saddexdan suuradood buu akrinaya: suurat likhlaas, qul huwa allahu axad, suurat lfalaq, qul acuudu birabbi alfalaq, suurat nnaas, qul acuudu birabbi nnaas. Saddexdaas suuradood buu akrinayaa halaatha maraat, saddex jeer, mid walbaba saddex jeer buu akrinaya. Xadiidkaa isagana waxaa wariyey Cabdullaahi ibnu Khubayb radia allahu canhu. Weliba nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: man qaalaha halaatha maraat xiina yusbixu wa xiina yumsi kafathu min kulli shay. Ruuxii saddexdaas suuradood akhriya, midiiba saddex jeer akhriyaayey, markuu subaxda galo oo waa bariisto iyo markuu galabaysto, kafathu min kulli shay, shay kastay uga filanta, shay walba ayay uga filanta. Marka waa in ayadana lagu dadaalo. Ducada saddexaad oo akrinayay, marka suuradahan tafsiirkooda waan soo marna, ku laabamayno. Ducada saddexaad oo akrinaya waxaa weeyaan: asbaxnaa wa asbaxa almulku lilah. Asbaxnaa waan waa bariisanay, wa asbaxa almulku boqortooyadiina wuxuu ahaaday lilaahi, Allah buu u ahaaday, waalxamdu mahad lilaahi, Allah buu u sugnaaday. Laa ilaaha mid xaq lagu caabudo ma jiro ila allahu, Allah mooye, waxdahu keligii xaaluu yahay, laa shariika mid wax wadaagaa ma jiro lahu alla la wadaaga. Lahu alla keligii waxaa u sugnaaday almulku boqortooyada, walahu alla keligii waxaa u sugnaaday alxamdu mahad dhammaystiran, wa huwa alla calaa kulli shayin shay kasta korkiisa qadiirun midkii awooda wey. Rabbi yaa rabbi, rabbigayow, as'aluka waxaan ku weydiisanayaa khayra maa fii hada alyawmi, maalinkan khayrka ku sugan baan ku weydiisanaya. Khayra maa shay khayrkii baan ku weydiisan, fii haada alyawmi maalinkan ku dhex jira, khayrka maalinkan ku dhex jira ayaan Ilaahayu ku weydiisanayaa, khayr adduunye iyo mid aakhiro. Oo khayrka adduunye waxa weeye inaad barwaaqo hesho, nabadgelyo, waxaa weeyaan balaayooyinka dhacaya Ilaahay kaa nabadgeliyo. Khayrka aakhirana waxaa weeyaan In Ilaahay maalinkaa ku waafajiyo wax aakhiradaada ku anfacay, oo salaad, tasbiix, qur-aan akhrin, wanaag, daaco. Marka maalinkaa khayrkiisaan ku weydiisanaa, mid adduunya mid aakhiro. Wa khayra maa, kii khayrkii baan ku weydiisan, bacdahu, maalinkaa ka dambeeya, khayrka maalinkaa maalin ka dambeeya khayrkiisana waan ku weydiisan. Waay, wa acuudu bika. Ayb, wa acuudu bika, Ilaahayo waxaan kaa magangelayaa, min shari maa, shay sharkii, fii hada alyawmi, ee maalinkaa ku sugan, kii sharkiisa oo maalinkaa ku sugan, sharka maalinkaa ku sugan ayaan Ilah kaa magangelayaa, iyo wa shari maa, shay sharkii, bacdahu, ka dambeeya. Rabbi yaa rabbi, rabbiyow, acuudu bika, adigaan ku magangelayaa, min alkasali, wahsigaan kaa magangelayaa. Alkasal waa wahsigi, waa ruuxii oo awoodo wixii inuu sameeyo laakiin aan samayn karin. Maahan ruux caajiza, maahan ruux markuu caajiz yahay oo cudur hayo oo wixii uusan samayn karin waa macduur, waa loo cudur daaraya. Laakiin kasalku waxa weeyaan khayrkii iyo wanaaggii naftu way samayn kartaa laakiin maba u kacaysaba. Way tukan kartaa laakiin uma socoto. Qur-aan bay akrin kartaa, uma socoto. Inay tasbiixsato waa awoodaa laakiin ma samaynay. Kasal baa la yidhahdaa. Ilahay baad ka magangelaysaa subxaanahu wa tacaala. Wa suu'i alkibari, duqnimada xumaanteedaan Ilahay oo kaa magangelaya. Alkibar waa weynanka, duqnimada xumaanteeda. Duqnimada xumaanteeduna de waa inuu caqligu kaa zuulo, waxba aad kala garan weydo, ilma aad u laabato, sidii carruurta aad noqoto. Rabbi yaa rabbi, rabbiyow, acuudu bika, adigaan ku magan gelayaa, min cadaabin, cadaab baan kaa magangeli, cadaabkaasoo fi naari, naarta dhexdeeda ahaad, iyo wa cadaabin, cadaab baan Ilaahay uu kaa magangelayaa, cadaabkaasoo fi lqabri, qabriga dhexdiisa ku sugan. Kaasi waa subaxdii. Wa idaa amsaa, wa idaa goortii amsaa uu galabaystee galabta uu galana, qaala wuxuu oranayaa amsaynaa wa amsa almulku lilah. Meeshii ahayd asbaxnaa wa asbaxa almulku ayuu wuxuu u bedelayaa amsaynaa wa amsa almulku. Amsaynaa waan galabaysanoo galab baan galnay wey. Wa amsa almulku, boqortooyaduna wuxuu ahaaday lilaahi, alla uu ahaaday. Wa idaa amsaa, hadduu galabaystana, qaala wuxuu oran rabbi yaa rabbi, rabbiyow, as'aluka, waxaan ku weydiisan, khayra maa fi hada alyawmi, fi hadihi alleyla. Awal waxay ahayd fi hada alyawmi bay ahayd, hadda fi hadihi alleyla loo bedeli, laana galab baad joogtay, habeen baad ku socotaa. Habeenkan khayrka ku jiraan ku weydiisan, iyo wa khayra maa, kii khayrkiisa, bacdaha, habeenka ka dambeeya, habeenka wixii ka dambeeyo khayran oo ku weydiisan. Wa acuudu bika, Ilaahay waxaan kaa magangelayaa, min shari maa, kii sharkii, fii hadihi alleylati, ee habeenkan ku sugan, sharka habeenkan ku sugan ayaan kaa magangelaya, iyo wa shari maa, shay sharkii, bacdaha, habeenka ka dambeeya. Xadiidkan waxaa weriyey Cabdullaahi ibnu Mascuud radia allahu canhu. Ducadaana wuu ku ducaysan: Allaahuma Allahayow, bika asbaxnaa wa bika amsaynaa. Bika asbaxnaa, ay bika, ay binicmatika wa bixifdika. Allaahuma allow, bika ay binicmatika, nicmadaada, iyo wa bixifdika, xifdigaaga ayaanu asbaxnaa kuwa berisan. Wa bika ay wa binicmatika wa xifdika, nicmadaada iyo xifdintaada ayaanu amsaynaa ku galabaysanay. Wa bika naxyaa, wa naxyaa, Ilaahayo waa noolaanaynaa, bika ay mustajiiriina bika wey, mustajiiriina anagoo badbaado dalbayna, bika adiga kaa dalbayna. Wa bika namuutu, wa namuutu, waanu dhimanaynaa, bika ay mustajiiriina bika, anagoo badbaado adiga kaa dalbayna. Wa ilayka, adiga xaggaaga ayuuna ahaaday, annushuuru, isa soo saaridda, isa soo shiridda iyo isa soo bixidda maalinka qiyaamana waa xaggaaga. Wa idaa, taasi waa subaxdii. Hadduu galabaysanayana oo galab joogana, wa idaa goortii amsaa uu galabaysto, qaala wuxuu odhanayaa allaahumma bika amsaynaa. Meeshii ahayd bika asbaxna wuxuu bedeli bika amsaynaa buu soo hormarinaya. Bika ay binicmatika wa xifdika, nicmadaada iyo ilaalintaada ayaanu amsaynaa ku galabaysanay. Wa bika, nicmadaada iyo ilaalintaadaanu, asbaxnaa kuwaa bariisanay, kuwaa bariisanayna. Wa bika naxyaa, wa naxyaa, Ilaahayo waa noolaanaynaa, bika ay mustajiiriina bika wey, annagoo adiga badbaada kaa dalbayna.
Wa bika namuutu wa namuutu, waanu dhimanaynaa, bika ay mustajiiriina bika, anagoo badbaado adiga kaa dalbayna. Macnuhu waxaa weeye nolosheenoo dhan, xaaladaheenoo dhan, waktigeenoo dhan, ama subax ha noqoto, ama galab ha noqoto, ama nolol ha noqoto, ama geeri ha noqoto, Ilaahay odaan kugu tiirsannahay ilaalintaada, badbaado anagoo kaa dalbeynaa noolaanayna kuna dhimanayna, cid kale anagoona baryeynin wey. Tawxiid wey, waa tawxiid. Wa ilayka xaggaaga ayuu ahaaday allow almasiiru ahaanshaha, almasiiru noqodka, meesha loo noqonayo loo ahaanayana waa xaggaaga. Tawxiid wey. Xadiidka waxaa wariyey Abu Hurayra ayaa wariyey radia allahu canhu arda. Ducadaana wuu ku ducaysan: Allaahuma allahayow, anta adigu Rabbii, Rabbigay baa tahay, laa ilaaha mid xaq lagu caabudo ma jiro ilaa anta adiga mooye. Khalaqtanii, allow waad i abuurtay aniga, wa ana aniguna cabduka addoonkaagaan ah, wa ana aniguna calaa cahdika ballankaadii baan ku dul suganahay, iyo wa wacdika ballanqaadkaagii, ma statactu intaan awoodo. Acuudu ilaahayo waxaan magan gelayaa bika adiga min shari maa shay sharkii baan kaa magan gelayaa sanactu anigu aan sameeyey, wixii aan sameeyey sharka ka imaanaya dhibaatadiisaan kaa magan gelay. Abuu'u ilaahayow waxaan qiray oon qirayaa laka adiga binicmatika nicmadaada iyo barwaaqadaada calaya korkayga adigu nicmaysay. Wa abuu'u waxaan kaloo qirayaa oon qiranayaa bidembii dembigaygaan qiranayaa, ee fakfir lii ilaahow ii dembi dhaaf, maxaa yeelay fa inahu amriya sha'nii laa yakfiru ma dhaafo addunuuba dembiyada ilaa anta adiga mooye. Waa duco aad iyo aada u qiimo badan. Xadiidka waxaa wariyey Shadaad ibnu Aws. Ducadana waxaa weeyaan waa sayid listikfaar baa la yihahdaa. Nabiga calayhi asalaatu wasalaam wuxuu ku sheegay xadiidka: man qaalahaa muuqinan biha xiina yumsi famaata min laylatihi dakhala aljanna wakadalika idaa asbaxa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi qofkii yidhaahda muuqinan isagoo yaqiisan, ma ahan inaad afka ka tiraahdo adoo maskaxdaadu joogin. Ducooyinka markii la akhrinayo waxaa laga maarmaana markaad akhrinayso waa inuu qalbigaagu xaadir yahay, waa inaad macnahooda dhadhaminayso, waa wada tawxiid. Nebigu wuxuu leeyahay man qaalahaa muuqinan, ruuxii yidhaahda isagoo yaqiinsan. Dee yaqiintuna waxay imaan inay niyadaadu iyo qalbigaagu u joogo. Biha xiina yumsi, markuu galabaysanayo qofkii yidhaahdo isagoo erayadaa yaqiinsan, oo famaata min leylatihi habeenkaa dhintay, galab buu akhriyay habeenkeedii buu dhintay, nebigu wuxuu yidhi dakhala aljanna, jannaduu gelaya ruuxaas. Wakadalika idaa asbaxa, hadduu subaxdii akhriyo ducada intuusan galabtii gaarinna uu dhintaayey dakhala aljanna. Marka waa duco aad iyo aada u qiimo badan, duco aad iyo aad u qiimo badan weeyaan. Allaahuma allah u fiirso, anta adigu Rabbii Rabbigay baa tahay, midka aniga abuuray baa tahay, laa ilaaha mid xaq lagu caabudo ma jiro ilaa anta adiga mooye, inta kale wuxuuda waa gardaro. Khalaqtanii ilaahayo waad ii abuurtay aniga, wa ana aniguna cabduka addoonkaagaan ahay, addoonnimaad qiraysa, wa ana aniguna calaa cahdika ballankaagii baan ku dul sugana. Calaa cahdika maxaa laga wadaa? Bimacnaa calaa cahdika ballankii waxaa weeyaan aan kula galo ahaa inaan ku keli yeelo wey, inaan qiro ilaahnimadaada waan ku dul suganaha wey, iyo wa wacdika ballanqaadkaagiina waan ku dul suganaha, oo aad ii ballan qaaday inaad janno i gelinayso haddaan sidaas sameeyo. Ballankii aan kula galo ah inaan keligaa ku caabudo ilaahayo waan ku dul suganaha. Waxaan kaloo ku dul suganahay waa wacdika adiga ballanqaadkii aniga aad ii ballan qaaday haddaan sidaas sameeyo inaad janno i gelinayso. Ma stadactu intaan awoodo. Ma stadactu waa maxay? Bimacnaa addoon baa tahay, wixii ilaahay kuu diray sidoodii inaadan ula imaan ayay 100% badanta. Marka ilaahayow ballankii intii aan awooday baan ku dul suganahay, wixii aan kari waayo ilah ha ii qaban. Acuudu bika ilaahayow waxaan kaa magangelayaa min shari maa shay sharkii sanactu aan samey.
Wixii aan sameeyey oo dembi ah ayaan Ilaahay kaa magan gelaya. Dembigaadaad qiranaysa. Limaada? Lianna dembigu wuxuu leeyahay shar, dhibaatoo dhanba dembi bay ka imaataa. Allah noo dembi dhaaf. Abuu alla waxaan qirayaa laka adiga aan kuu qirayaa binicmatika nicmadaada calaya aniga dushayda idigu nicmaysa, Ilaah waan qirsana. Wa abuu'u waxaan kaloo qiranayaa bidenbii dembigayga, ee fakfir lii Ilaahu ii dhaaf dembigayga, maxaa yeelay fa inahu amariya sha'niye laa yakfiru ma dhaafo addunuuba dembiyada ilaa anta adiga mooye, adiga mooye cid kaloo dhaaftaaye ma jirto. Ama ducadan buu ku ducaysan: Allaahuma Allahayow, innii anigu asbaxtu waan waabariistay, ushhiduka xaal aan markhaati gelinayo, ku markhaati gelinayo dheh, ushhiduka xaal aan kugu markhaati gelin, wa ushhidu aan markhaati gelinayo xamalata carshika carshigaaga malaa'igta xambaarta, iyo wa malaa'ikataka iyo malaa'igtaada kale, iyo wa malaa'ikatika iyo malaa'igtaada kale, dayb, iyo wa jamiica khalqika iyo khalqigaagoo dhan, intaasoo dhan waxaan ku markhaati gelin oo markhaati aan uga dhigayaa annaka adigu anta adigu Allahu midka la caabudo inaad tahay, Allaha la caabudo inaad tahay, laa ilaaha mid xaq lagu caabudo ma jiro ilaa anta adiga mooye, waxdaka keligaa xaalaata, laa shariika mid wadaagaaye ma jiro laka adiga wax kula wadaaga. Waxaan kaloo markhaati gelinayaa wa anna Muxammadan nebi Maxamed cabduka addoonkaaga inuu yahay iyo wa rasuuluka rasuulkaaga. Arbaca maraat buu akhrinayaa subaxdii iyo galabkii, subaxdiina afar jeer, galabkiina afar jeer. Xadiidka waxaa wariyey Anas ibnu Malik radia allahu canhu. Weliba xadiidka waxaa ku jiray ana man qaalahaa xiina yusbixu aw yumsii arbaca maraat actaqahu allahu min annaar. Ruuxii subaxdii akhriya afar jeer ducada, galabkiina afar jeer akhriyaaye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala naarta ayuu ka xoreynaya. Alla maxaa khayr meel walba yaal, laakiin aawo dadkii ka faa'iidaysan lahaa. Aad baan u gaabinaynaa, Allahna waafaji. Marka waa waxaa weye waa tawxiid. Inii asbaxtu waxaan ku waabariistay, asbaxtu waan waabariistay, ushhiduka Ilaahayo anigo adiga ku markhaati gelin, malaa'igta carshiga xambaartana markhaati gelin, malaa'igtoo dhanna markhaati gelin, khalqigaagoo dhan intaasoo dhan waxaan ku markhaati gelinayaa, markhaati uga dhigayaa annaka anta Allahu laa ilaaha ilaa ant waxdaka laa shariika lak wa anna Muxammadan cabduka wa rasuuluka. Waaya ducadaanu akrinaa iyadana toddobaad. Allaahuma Allahayow, maa wixii asbaxa waa bariistay bi aniga igu waa bariistay oo min nicmatin nicmo ah, wixii barwaaqo ahoo igu waa bariistay, aw amase biaxadin ruux ku waa bariistay, axadkaasoo min khalqika khalqigaaga ka mid ah, fa minka Ilaahayow adiga ka ahaatay, waxdaka keligaa xaalaa tahay, laa shariika mid wadaagaayey ma jiro laka adiga wax kula wadaaga. Falaka Ilaahayow waxaa kuu sugnaaday keligaa alxamdu amaan iyo mahad, walaka waxaa kaloo kuu sugnaaday ashukru mahadnaq. Wa idaa amsaa markuu galabaystana qaala wuxuu odhan allaahuma maa amsaa bi, meeshii ahayd maa asbaxa bi wuxuu u bedelayaa maa amsaa bi. Allaahuma Allahayow, maa wixii asbaxa waa bariistay bi aniga igu waabariisto min nicmati barwaaqa ah, wixii barwaaqa iyo nicmo ee igu waabariistay ama igu galabaystay ama barwaaqo ku dhex jiraayey, aw amase biaxadin ruux ku waabariistay ama ku galabaystay, axadkaasoo min khalqika khalqigaaga ka mid ah, fa minka adiga xaggaagu ka ahaaday nicmadaasi, nicmadaasi adiga xaggaaday ka ahaatay, waxdaka keliga xaalaata, laa shariika mid wadaagaa ma jiro laka adiga kula wadaaga. Ilaahayu keligaaba isiiyey waxa barwaaqo aan ku jiray nicmo. Falaka marka waxaa kuu sugnaada Rabbiyow alxamdu mahad, walaka waxaa kaloo leedahay ashukru mahadnaq. Xadiidka waxaa wariyey Cabdullaahi ibni Khanaam radia allahu canhu. Weliba xadiidka waxaa ku jiray Man qaalahaa faqad addaa shukra yowmihi, waman qaalahaa mithla dalika xiina yumsii faqad addaa shukra laylatihi. Nabigu wuxuu yihi qofkii subaxdii yiraahday faqad addaa shukra yowmihi, maalinkaa mahadnaqi iyo shukrigii looga baahnaa waa gutay. Hadduu galabtii akhriyana faqad addaa shukra laylatihi, habeenkaa shukrigii mahadnaqi looga baahnaa waa gutay. Marka ducada ha lagu dadaalo. Waayo qofka xitaa hadduusan xifdin karin kitaabka Xisnulmuslimku waa kitaab iska yare, ha qaato, mar walba jeebka ha ku sito, boorsadiisa ha ku rito, iska wado. Markii aad galabta gaarto la kala bax, halkaa ka akri adoo maskaxdaada iyo niyaddaad u joogto, macnihiina fahmaya akri. Adduun waxaa weeye iyo aakhira khayr labadaba waad ka dhargi biidn illah. Ama ducadan buu akrinayaa: Allaahuma Allahayow caafinii icaafi fii badanii, ilaahu jirkayga i caafi. Allaahuma Allahayow caafinii icaafi, caafinii icaafi fii samcii, maqalkayga ilaahu icaafi. Allaahuma Allahayow caafinii icaafi fii basarii, aragayga. Laa ilaaha mid xaq lagu caabuda ma jiro ilaa anta, adiga mooye. Allaahuma Allahayow inii anigu acuudu bika, adigaan ku magangelayaa, min alkufri, gaalniman kaa magangeli, iyo waalfaqri, baahi. Wa acuudu bika, ilaahayow adigaan ku magangelayaa, min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisaan kaa magangelayaa. Laa ilaaha mid xaq lagu caabuda ma jiro ilaa anta, adiga mooye. Halaatha maraat, saddex jeer buu akrinaya ducada. Ayb, xadiidka waxaa wariyey Abu Bakrata Nufayc ibni Alxaarith ibni Kalada radia allahu canhu ayaa wariyey. Ayb, ama wuxuu akrinayaa ducadan: xasbiya allahu laa ilaaha ilaa huwa calayhi tawakaltu wa huwa rabu alcarshi alcadiim, sabca maraat, 7 jeer buu akrinaya. Xasbii, kan igu filani, allahu allah wey, laa ilaaha mid xaq lagu caabudo ma jiro ilaa huwa, isaga mooye. Calayhi, korkiisa ayaan tawakaltu tala saartay. Wa huwa alle rabbulcarshi, carshiga midka abuuray ee rabbigiisa ah wey, carshigii alcadiimi ee weynaa. Sabca maraat, 7 jeer buu akrinaya sidaa. Xadiidka waxaa wariyey Abudardaa radia allahu canhu. Weliba xadiidka waxaa ku jiray ana man qaalahaa xiina yusbixu wa xiina yumsi sabca maraat kafaahu allahu maa ahamahu min amri addunya waalaakhira. Qofkii subaxdii akhriya ducadan 7 jeer ama galabtii akhriya 7 jeer, kafaahu allahu, ilaahay baa ka kaafin, maa ahamahu, wixii murug geliyey oo min amri dunya waalaakhira, wixii murugii arrin adduunyo iyo mid aakhire, wixii murug haystay dhinaca ilaahay baa ka kaafinay. Waxaa loo baahan yahay adoo yaqiinsan inaad akhriso in ilaahay haddaad akhriso ducadan uu kugu filan yahay waxyaabahaasoo dhan ilaahay kaa kaafinay. Bimacnaa xasbiya allahu macnaheedu waa maxay? Ilaahay baa igu filan, wax walba iga filan wey, isagaana tala saartay, wuuna kugu filnaanayaa di, waana kugu filan yahay subxaanahu wa tacaala. Ayib, halka ha joogo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.